Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo aad goorahan oo kale ka daawataan warbaahinta qaranka kana dhegaysataan. Daawadayaal, caawa barnaamijka waxa uu tartan xiise leh ku dhex mari doonaa degmooyinka kale ah Xamar Jajab iyo Holwadaag oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Mar kale soo dhawaada daawadayaal. Barnaamijka dhanka tebinta waxaa igala qayb qaadan doona Cabdinaasir Daahir Sabriye, majaajiladu waa Oda Cabdulla iyo Abahaa. Dhinaca kaamirooyinka waxaa noo jooga Yackoyare iyo Daadir Haaruun, halka markaa farsamada raadiyaha inoo joogo Maxamed Cabdiweli Jaamac. Farsamada telefishinka waa Xayaad Cajab, Axmed Nuuraddiin iyo Fu'aad Muxidiin Khaliif oo isku xirka noo jooga Facebooka iyo barnaamijka. Isku xirka telefoonadu waa Cabaas Maxamed Faarax. Guddiga tartanka iyo macallimiinta ayaan ka marnayn oo nahareera jooga. Soo dhawaada daawadayaal mar kale iyo dhegaystayaal, barnaamijka ayaan sii gudagelaynaa. Waanu yeero degmooyinka caawa tartamaya bal inay xaadir ku yihiin qadka. Halow Howlwadaag.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Howlwadaag, soo dhawaada.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Marka hore waxaan umahad celinaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka xigta waxaan umahad celinayna warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan umahad celinaynaa dhammaan taageerayaasha degmada Howlwadaag meel walbay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaan umahad celinaynaa walaalaheen la tartamayo Xamar Jajab. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala guul ayaan rajaynayna cawda insha Allah.
Aad baad u mahadsantihiin Howlwadaag. Halow Xamar Jajab.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Xamar Jajab, soo dhawaada.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ugu horeyn mahadi dhammaanteed waxaa usugnaata Allah subxaanahu watacaala. Mar labaad, mar saddexaad iyo mar kumaadba waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo weliba taabigeliyaasha tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, mudane Ismaaciil Oronjo. Caawa waxaan ku tartamaynaa xarunta degmada Xamar Jajab. Waxaa ila joogta guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Marow Ismahaan. Caawa waxaan filaa insha Allah inaan soo bandhigi doono tartan aqoon iyo xigmad intaba ku dheehan tahay. Walaalehen Holwadaag waxaan leenahay soo dhawaada. Hadday Xamar Jajab badiso waa Holwadaagoo badisay, sidoo kale Holwadaagoo badisana waa Xamar Jajab oo badisay insha Allah.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin Xamar Jajab. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka ayaan markaan aan jeclahay inaan Cabdinaasir weydiisto inuu noo sheego lambarka degmada noo bilaabaysaa su'aalaha inuu u qabto.
Mahadsanid Axmed. Caawa waa degmooyinka Howlwadaag iyo Xamar Jajabe. Waxaa lambarada noqon doonaan lambar 42 iyo lambar 43. Waxaan ku hormarayaa degmada Howlwadaag. Halow Howlwadaag.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Lambar qabsada.
Waxaan qabsan doonaa insha Allahu tacaala lambarka weyn 43.
Waa hagaag, lambarka yar ama lambarka 42aad ayaa lagu bilaabi doonaa su-aalaha, waana degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Abaha, maxaa kugu jira caawa?
Waa hagaag, Xamar Jajab ayaa noo bilaabi doonta su'aalaha, laakiin majaajilaysayaasha oo haatan tartan ka soo baxay ayaa haatanna diyaar waxay u yihiin inay tartan kale dhex galo.
Aad iyo aad.
Waa tartami rabtiin markaa?
Waa tartamayna.
Cabdil, soo dhawaaw.
Hadee tajugaan qabaya.
Aad iyo aad, haye.
Inaan kaa aartaan rabaa.
Haye.
Hawada haddana meel kalaan qabsa.
Haye.
Ama iga badi amba aan kaa badso.
Haye.
Xamar Jajab.
Waa isku dhammaatay. Anigna cawada Hotel Zaytuni Bakaraha amartiqaadka jiraa.
Aye.
Howlwadaagaad ka wada.
Howlwadaagaan gala Cabdulla, hada ujeedid bajaajaan ku ordiyaa.
Ku jir.
Haye.
Isgoyska Bakaaraad ka degtay.
Aa.
Waaya, waad mahadsantihiin labadiinuba. Su'aalaha ayaa noo bilaabanaya. Xamar Jajab, su'aasha dhagaha u fura. Waxay u dhacaysaa su'aashu sidaa tan. Xamar Jajab, bismi illaahi raxmaani raxiim. Xamar Jajab, waxaad sheegtaa aayadda Maka ku soo degtay oo keligeed ku jirta Suuratu Al Anfaal. Waxa aad sheegtaan Xamar Jajab aayadda Maka ku soo degtay ee keligeed ku jirta Suuratu Al Anfaal. Mar saddexaad aan ku celiyo. Waxa aad sheegtaan aayadda Maka, waa magaalada Maka ku soo degtay oo keligeed ku jirta Suuratu Al Anfaal. Waa filayaa inaad garateen oo aad jawaabi doontaan Xamar Jajab insha Allah.
Waxbartaan.
Halow Howlwadaag. Howlwadaag, halow.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Howlwadaag, jawaabta.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaam calaa man laa nabiya bacdah. Anakoo ah tartamayaasha degmada Howlwadaag, su-aashaas jawaabteeda insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa sida tan.
Jawaabta.
Jawaabta haddaan isku dayno waxay noqonaysaa, waxaa su-aashaas markaan kasoo tashanay jawaabteeda waxaan dhahaynaa Waa parenchyma.
Waa hagaag, jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Howlwadaag sax iyo qalad, guddiga.
U tartamayaasha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Xamar Jajab, halow.
Halo, TV-ga qaranka.
Jawaabta.
Jawaabta waa hypostomata.
Waa yahay, jawaabta ayana bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
U tartamayaasha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir su-aashii ka soo gudubta degmada Howlwadaag jawaabta ka bixiyeen Xamar Jajab waa sax, waana hypo stomata.
Hahaddo Xamar Jajab lama dhibcoodoo sharfanoo shuutaysanoo aad sheegteen oo qurqurux kaliyaan idin soo tura dhingeliyaan soo siiyey guddoomiyaha haweenka.
Markabka duldhigniyo.
Guddoomiyaha haweenka Ismaahan boorsadeeday idinkugu jirtaahe gondho ka dhahda Xamar Jajab lama dhibcood.
Aad iyo aad. Comeback. Su-aasha markan waxaa iskale tartamayaasha Xamar Jajab. Xamar Jajab, su-aasha waa tiiniyo dhagaha u fura. Waa su-aasha saddexaad ee Xamar Jajab, waana su-aasha shanaad ee su-aalaha guud ee barnaamijka. Waxay u dhacaysaa sida tan. Dalka Ciraaq wuxuu ka mid yahay waddamadii gumaystaha u gacan galay, gaar ahaana gumaystihii Ingiriiska. Laakiin cadaadis iyo kacdoonno badan oo shacbi kadib waxaa xukunkii gacanta ku dhigay 1941-kii hogaamiyihii kacdoonka shacabka Ciraaq. Laakiin gumaystihii Ingiriiska ayaa mar kale kusoo laba kacleeyey cadaadinta shacabka Ciraaq iyo hogaamiyaha iyo sidoo kale hogaamiyaha kacdoonkaba, isagoo oo Ingiriisku markaasi hogaamiyaha ku eedeeyey inuu gacan saar la leeyeeshay ama la leeyahay mid ka mid ah gumaystayaashii reer Yurub. Haddaba sheeg magaca hogaamiyihii kacdoonka Ciraaq ee sanadkii 1941-kii iyo dowladdii markaasi uu Ingiriiska ku eedeysay inuu gacan saar la yeeshay hogaamiyahaasi. Aan ku celiyo Xamar Jajab. Dalka Ciraaq wuxuu ka mid yahay waddamadii gumaystaha u gacan galay, gaar ahaana gumaystihii Ingiriiska. Laakiin cadaadis iyo kacdoonno badan oo shacbi kadib waxaa xukunkii gacanta ku dhigay 1941-kii hogaamiyihii kacdoonka shacabka Ciraaq. Laakiin gumaystihii Ingiriiska ayaa mar kale kusoo laba kacleeyey cadaadinta shacabka Ciraaq iyo hogaamiyaha kacdoonkaba, isagoo Ingiriisku hogaamiyaha ku eedeeyey inuu gacansaar la yeeshay mid ka mid ah gumaystayaashii reer Yurub. Haddaba sheeg magaca hogaamiyihii kacdoonka Ciraaq ee sanadkii 1941-kii iyo dowladdii Ingiriisku ay ku eedeysay inuu gacansaar la yeeshay hogaamiyahaasi. Mar saddexaad aan ku celiyo. Dalka Ciraaq wuxu uu ka mid yahay ama uu ka mid ahaa waddamadii gumaystaha u gacan galay, gaar ahaana gumaystihii Ingiriiska. Laakiin cadaadis iyo kacdoonno badan oo shacbi kadib waxaa xukunkii gacanta ku dhigay 1941-kii hogaamiyihii kacdoonka shacabka Ciraaq. Laakiin gumaystihii Ingiriiska ayaa mar kale kusoo laba kacleeyey cadaadinta shacabka Ciraaq iyo hogaamiyaha kacdoonkaba, isagoo Ingiriisku hogaamiyaha ku eedeeyey inuu gacansaar la yeeshay mid ka mid ah gumaystayaashii reer Yurub. Haddaba waxaad sheegtaan Xamar Jajab magaca hogaamiyihii kacdoonka Ciraaq ee sanadkii 1941-kii iyo dowladdii ay Ingiriisku markaa ku eedeeyeen inuu gacansaar la yeeshay hogaamiyahaasi. Waa filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan Xamar Jajab insha Allah. Halo Xamar Jajab.
Halo TV-ga qaranka.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay ugu warcelin doontaa degmada Xamarjajab insha Allah waa Rashiid Cali, waddanka waa Germany.
Waa hagaag, su-aasha ay bixiyeen tartamayaasha waa jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Xamar Jajab sax iyo qalad, guddiga.
U tartamayaasha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir jawaabta ay bixiyeen waa sax. Magaca hogaamiyihii wuxuu ahaa Rashiid Cali Al Khilani. Dowladdii Ingiriiska ku tuntay inuu xiriir la yeeshana waxay ahayd dalka Germany.
Hahaddo Xamar Jajab lama dhibcood, lama dhibcood oo qurqurxanoo sharfanoo shuutaysanood ka shaqaysanood noo sheegteen. Go'aan ku soo duuba weynoo daa'uusa, go' shaalana waa kusii, roogna waa ku soo xiray, rindib waa soo tuuray, intee yaaleen sheelaraan idiin soo dhigay mahaas xanyuub ka siista Xamar Jajab lama dhibcood.
Waa hagaag, su-aasha markaan waa su-aasha saddexaad ee tartamayaasha degmada Howlwadaag, waana su-aasha lixaad ee su-aalaha guud ee barnaamijka Howlwadaag. Su-aasha dhagaha u fura. Dalka Lubnaan wuxuu ka mid ahaa wadamadii ku dhacay gacanta gumaysiga kadib, waa haba ugu horeeyo Faransiiskuye, kaas oo muddo kadib iclaamiyey Inuu markaasi xornimo gaarsiin doono. Doorashooyin baarlamaaniya ayaa dalkaasi ka bilowday, waxaana la doortay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Laakiin muddo kadib waxaa soo ifbaxay isqabqabsi dhanka kuraasta baarlamaanka oo ka dhex jirtay muslimiinta iyo kiristaanka ku wada noolaa dalka Lubnaan. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waxay isla qaateen in arrintan si nabad ah lagu xalliyo iyo markaasi inay ciidamada Faransiisku dalka ka baxaan. Gumaystaha Faransiisku wuxuu arrintaasi uga fal celiyey inuu xabsiga u diray labada mas-uulba, laakiin kacdoonnadii shacabka iyo faragelintii dowlado waaweyn ay sameeyeen darteed waxaa markaasi ay loo soo daayey ama la soo daayey labadii mas-uul. Haddaba sheeg magaca shaqsigii ra-iisul wasaaraha loogu doortay dalka Lubnaan sanadku markuu ahaa 1943-kii iyo tirada kuraasta baarlamaanka ee ay ka heleen muslimiintu. Su-aashaan ku celiyo Howlwadaag. Dalka Lubnaan wuxuu ka mid ahaa waddamadii ku dhacay gacanta gumaystaha haba ugu horreeyo Faransiiskuye, kaasoo muddo kadib iclaamiyey inuu xornimo gaarsiin doono. Doorashooyinka waa doorashooyinkii baarlamaaniga ah ayaa dalkaasi ka bilowday, waxaana la doortay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Laakiin muddo kadib waxaa soo ifbaxay isqabqabsi dhanka kuraasta baarlamaanka ah oo ka dhex jirtay muslimiinta iyo kiristaanka ku wada noolaa dalka Lubnaan. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waxa ay isla qaateen in arrintan si nabad ah lagu xalliyo iyo inay ciidamada Faransiisku dalka isaga baxaan. Gumaystaha Faransiisku wuxuu arrintaasi uga falceliyey inuu labadii mas-uulba xabsiga dhigo, laakiin kacdoonnadii shacabka iyo faragelintii dowlado waaweyn darteed ayaay u soo daayeen. Haddaba sheeg magaca shaqsigii ra-iisul wasaaraha loo doortay dalka Lubnaan sanadku markuu ahaa 1943-kii iyo tirada kuraasta baarlamaanka ee ay heleen muslimiintu. Mar saddexaad aan ku celiyo. Dalka Lubnaan wuxuu ka mid ahaa waddamadii ku dhacay gacanta gumaystihii haba ugu horreeyo Faransiiskuye, kaasoo muddo kadib iclaamiyey inuu xornimo gaarsiin doono. Doorashooyinkii baarlamaaniga ah ayaa dalkaasi ka bilowday, waxaana la doortay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Laakiin muddo kadib waxaa soo ifbaxay isqabqabsi dhanka kuraasta baarlamaanka oo ka dhex jiray muslimiinta iyo kiristaanka ku wada noolaa dalka Lubnaan. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waxay isla qaateen in arrinta si nabad ah lagu xalliyo iyo in ciidamada Faransiisku dalka isaga baxaan. Gumaystaha Faransiisku wuxuu arrintaasi uga falceliyey inuu labadii mas-uulba xabsiga dhigo, laakiin kacdoonnadii shacabka iyo faragelintii dowlado waaweyn darteed ayay u soo daayeen. Haddaba waxaad sheegtaan magaca shaqsigii ra-iisul wasaaraha loo doortay ama loogu doortay dalka Lubnaan sanadkii 1943-kii iyo tirada kuraasta baarlamaanka ay ka heleen dadka muslimiinta. Waa filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan Howlwadaag, insha Allah. Halow Howlwadaag, Howlwadaag, halow.
Halow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Howlwadaag, jawaabta.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaam calaa man laa nabiya bacdah. Anagoo ah tartamayaasha degmada Howlwadaag, su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala 1113.5 ambeer.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Howlwadaag sax iyo qalad, guddiga.
U tartamayaasha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay Howlwadaag, Xamar Jajab, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Xamar Jajab, jawaabta.
Jawaabtu waxay noqon doontaa 3.6 ambeer.
Iyona sax iyo qalad jawaabta ay bixiyeen guddiga.
U tartamayaasha degmada Xamar Jajab su-aasha kafaadegeysiga ay bixiyeen jawaabteedu waa sax, waana 3.6 ambiyer.
Ahadol Xamar Jajab lama dhibco doqor qurux kaliya sharfano lasoo shuuteeyayo la shindhicirsayo shaangaxsanoo qurqurux kaliya
oo lagu shirbay.
Oo lagu shirbay oo lagu sheekeeyey. Aan soo tuura kabacdina intaan idiin dhigahee waxay idiin taallaa akadeemiyada Kaahiya ama aad u taqaaneen dugsiga sare booliiska aad u aqoon jirteen, bartaasay idiin taal Jenaraal Kaahiya ay idiin taallaa. Xanyuub ka siista Xamar Jajab lama dhibcood.
Abtow dhiib, abtow ee hageeyo.
Guddoomiyaha maxaa ula agmartay su-aasha?
Xarun meesha toogashada hageeyo, toogashada.
Tii hore meel dhigi waaye.
Iska fadhiya mihiisa.
Inuu abaabulaya laga yaabaa hadda dhibcihii dhan uu suu keenkeenayo.
Samadiida ma loo qaadaa?
Soo aruuriya uu ku hayo.
Aba aruuri dhaama ka tagay on mahaan dhigayaan dhigay ha laga doonto nin rabo nin lahow doono.
Waa mahadsantihi. Waa yahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, min afartii su-aalood ee qaybta hore ayay degmooyinku sidaa ku qabaan. Markaan dhextaalkii yaraa ayaan qaadan doonaa, kadibna su-aalaha ayaa noo sii socon doona insha Allah.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Gobol gobol isugu faaniyo.
Muruqeeniyo xooggeeniyo maskaxdeenna isu geeyay, magaaladeena qurxiyay, sidii muraayadoo kale, magaaladeena qurxiyay.
Adeegga nadaafadda inuu yahay adeeg asaasi ah, qof walbana looga baahan yahay. Ganacsatada waxaan uga digaynaa in ay muxuu ahaa aysan ka qayb qaadan wax nadaafadda wax u dhimayo. Waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadda xoojiyaan, kaalin muglana ka qaataan. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ahna waxaan rabnaa inuu nadaafaddii qayb nagala qaato.
Sidii muraayadoo kale, sida milicda oo kale, maanta adduunka ugu muuqataa. Sidii milicda oo kale, maanta adduunka uga muuqataa. Muqdisho, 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 Muqdisho.
Bahda saxaafadda oo runtii aan kaalintooda marnaba la ilaawi karin, sida ay bulshada u gaarsiinayaan waxyaalaha muhiimka u ah, inay ayagana nagala qayb qaataan wacyigelinta barnaamijka ololaha nadaafadda, oo weliba annaga aan wadno tartan lagu tartansiinayo degmadeen nadaafadeeda u wanaagsan yahay, degmadeen u wanaagsaneen.
Dalkeena nadaafadiisa daryeelka nafteena weeye. Dalkeena nadaafadiisa daryeelka nafteena weeye.
Haddii annagu aan dalkeenna nadaafaddiisa ka shaqayn weyno, cid nooga shaqaynaysa male. Adduunyada kama sugi karno inay qashinka jidadkeenna yaalla naga qaadaan. Inaan qashinka kor marno annagoo dad Soomaaliyeed oo magaalada dhex deggan, runtii waxay sheegaysaa inaan annagu isilowno.
Inuu qashin dego hortaada digniinka qabo foge. Inuu qashin dego hortaada digniinka qabo foge.
Waa inaan waddankayaga nadiifinaa, waa inaan u dadaalaa. Maanta keliya maaha, asbuuc walba ama bil walba waa inaan hal mar u soo baxnaa oo nadiifinaa.
U dhexeeya Holwadaag iyo Xamar Jajab. Aan hubiya labada degmo haatan ay qadka diyaar ku yihiin. Halow Holwadaag.
Halow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Hagaag, aad baad umahadsantihiin. Xamar Jajab, halow.
Hello, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Sidoo kale mahadsanidin. Su-aalihii ayaa noo bilaabanaya, isu diyaariya. Xamar Jajab ayaa su-aasha markaan iskale. Xamar Jajab, su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: Haddii aad isku xirtid laba dhagax oo mid markaa cufkiisu yahay 50 kilogaram, midna uu yahay 30 kilogaram, soo saar wadarta cufafkooda. Aan ku celiyo, Xamar Jajab. Haddii aad isku xirtid laba dhagax oo mid cufkiisu yahay 50 kilogaram, midna uu yahay 30 kilogaram, soo saar wadarta cufafkooda. Mar saddexaad, Xamar Jajab. Haddii aad isku xirtid laba dhagax oo waa laba dhagax oo mid cufkiisu yahay 50 kilogaram, midna uu yahay 30 kilogaram, soo saar wadarta guud ee cufafkooda. Haddaba waa filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Waxbartaan.